يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. Walaalayaal, sidaad dareemaysaan waxay ka hadlaysay khudbaddu sadaqada iyo waxbixinta. Waa laga soo hadlay, waa se ku celinaynaa. Wamaa takarara taqarara, wixii lagu celceliyaana wuu sugmaa, xusuusintiisuna way badataa. Shayga la yidhaahda infaaqa iyo waxbixintu fadli iyo faa'iido aada u badan buu leeyahay islaamka dhexdiisa, waana xuquuqda iyo waajibaadka ay isku leeyihiin dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, naarta aynu ka baqaynaynu ka warwarsannahay iyada ayaa gaashaan inooga noqonaysa. Waxyaabaha uu qofku cadowga kaga gabbanayo aad buu u jecel yahay adduunka, aakhirana naarta ugu weyni waa ta cadowga ah. Naarta weyne Ilaahay addoommaha u diyaariyey cadowga u adag weeye. Markaa sadaqaduu qofku gaashaan ka dhiganaya, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada waxun isaga dhiga buuhi, deeqda aad bixinaysaan ugu diyaargarooba, ee naarta isaga dhiga sadaqada, oo naarta wuxuun isaga dhiga. Waxaa la isaga dhigayaana waa sadaqadii, xaba timira jeexeedna ha ahaata buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha dadka waxaa soo maraya kulayl, qoraxdiisuu Ilaahay soo dhowaynayaa, dadkana waxa u kala markhaati furaya camalkoodii. Dadka qaarkood dhididkoodu wuu badanayaa, qaarkoodna Ilaahay kulaylkaa hadh buu ka siinayaa subxaanahu wa tacaala. Dadka loo hadhaynaya waxaa ka mid a dadkii munfiqiinta ahaa ee deeqda badnaa ee wax bixin jiray. Toddobaa Ilaahay hadhkiisa u hadhaynayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha. Waa hadh isagu inuu leeyahay oo cid kaloo bixin karaysa aanay jirin. Waxaa ka mid ahaa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Qof wax bixiyo a qariyey ilaase aanay ogaanin bidixdu waxa ay midigtu bixinayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxbixinta tusaalu ku ahaa, muu ahayn mid hadal uun ka yidhaahda, hadal uun sheega oo ficilka aan raacinin, laakiin deeqdiisu way badnayd ilaa gaaliya islaam cid waliba uga markhaati kacday. Ninbaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi xooluu doonayaa, gaaladu ka mid ahaa. Nebigu wuxuu siiyey adhi daaqaya laba buurood dhexdood. Qoladiisii buu qaylo kula dhex dhacay oo wuxuu idhi, waxa soo islaama buu ihi, soo islaama. Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii ninaan faqriba ka cabsanayn oo kale. Ninkaas deeqdii iyo waxbixintii la siiyebaa waxay sabab ugu noqotay inuu soo islaamo isaga iyo dadkii la socday. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa waxyaabaha dadka qalbigooda lagu soo jiidan karayo ba ay ka mid tahay deeqda iyo waxbixintu. Wuxuu inoogu bushaaraynayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddaynu adaygi lahayn ama bakhayli lahayn, waxaynu bixinaynaa inuu Ilaahay inoogu kordhinayo xoolaha, oo barako ayay keenaysaa sadaqadu. Haddaad adigu ka fikiraysa badnaanta iyo waxaagu ha kuu biiro ha kuu joogo, barakadaa ka qiimo badan badnaanta aan barako lahayn. Maa naqasad sadaqatun min maal. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fadliga sadaqada isagoo ka warramaya, sadaqadu waxba kama nuqsaamiso xoolaha. Haddii aad arkayso xagga muuqaalka in wax dhinmeen, macnawiyaadkii iyo barakadiisii baa badatay.
Ilaahayna amar buu ina siiyo, waxau ihi xadiid alqudsigaas sida uu tilmaamayo, qaala Allahu tacaala: anfiq ya bna aadam yunfiqu allaahu calayk. Ina bani Aadamow, wax bixi, Ilaahayna waxbuu ku siin doonaa, isagaa kuu badin oo kuu biirin. Marka ballantiisiiya waxa isku xidhan inaad amarkiisa fuliso. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidan oo kale u guubaabiyo deeqda iyo waxbarashada, danaha guud iyo arrimaha caamka ah iyo duruufta dadka muslimiinta ku timaada, jawaabay bixin jireen dhaqso ah, wax badan oo buuranna waa bixin jireen. Maalin buu nebigu sadaqada ku dhiirigeliyey saxaabada. Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi: maanta waxaan ka dheeraynayaa oo aan ka badinayaa Abubakar Sidiiq oonu in badan tartannay, xoolihiisiibuu kala barh keenay. Wax innaga inagu adag weeye ama aynaan karayn. Maxaad Cumarow reerkii u reebtay buui? Waxaan u reebay buui intanaan keenay in la eg. Abuubakarna wuu yimid oo wuu u dhiibay nebiga. Maxaad reerkii u reebtay buuhi? Oo wuxuu ihi: abqaytu lahum allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan u reebay, wax se xoolaah oo aan uga imid ma jirin. Waa maalintuu Cumar binu Khadaab waxau ihi: laa usaabiquka ilaa shayin abadan, maanta kadib kula tartami maayo, waan kuu daayey. Asxaabiga la odhan jiray Abu Talxa radia allaahu canhu wa ardaah, isaguna waxa uu keenay beer uu jeclaa oo faras magaalaha ku taallay ama bartamaha magaalada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kuma xiline, ku xoolee buuhi dadka aynu waxu ururinayno ee masaakiintaa kuwa ah isxigtaan. Sadaqadu waxa ay leedahay 10 faa'iido, 5 adduunyada iyo 5 aakhiro ah. Faa'iidooyinkeeda adduunyada waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu ku nadiifiyaa xoolaha iyo jidhka labadaba. Xoolaha sida loogu nadiifinayaa waa lagu barakaynayaa, jidhkana sida loogu nadiifinayaa dembigu Ilaahay kaga dhaafaya. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyo, Rabbi waxau uhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka waxaad ka qaadaa xoolahooda sadaqo aad ku nadiifinayso ood ku barakaynayso, kuna salli dadka sadaqada bixiya, salaadaadu deganaanshay u tahay iyo salligaagu. Waanu ku salliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabigii reer Aali Abi Awfa ee sadaqada u keenay: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa. Ilaahay ow naxariistaada sii buuhi, anigu waan ku salliyey qoladan sadaqada isoo gaadhsiisay. Amarkii Ilaahay buu qaadanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a waa dafcu albalaa'i waalamraad. Ilaahay wuxuu addoommaha kaga riixaa, uu kaga reebaa cudurrada ay la rafaadsan yihiin. Sidaasuu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bayhaqi warinaya min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud xasanka ahaa: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka ku daweeya buu nebigu yidhi, sadaqada ku daweeya. Oo dad badan oo bukaan ahaa markii wax la bixiyey biniyati shifaa, inuu Ilaahay ku caafimaadiyo ama isaguba u bixiyey, Ilaahay baa ku caafimaadiyey. Dadkeennii saalixiintaha iyo salafkuna siyaabahay wax u daaweyn jireen ayaa ay ka mid ahayd inay qofka idhaahdaan wax bixiyo, deeqda noocaasa bixi. Taasina tusaalayaal badan bay leedahay. Faa'iidooyinkeeda adduunyada waxaa ka mid a idkhaalu suruuri cala almasaakiin wa tafriiju kurabihim, wa hada min afdali alacmaal. Dadka wax la siiye way farxayaan, oo waa raadka ay sadaqadu ku leedahay dadka la siiyey. Qofka wax la siiye wuxuu jeclaanayaa ciddii wax bixisay ee wax siisay buu jeclaanayaa. Ujeeddooyinka islaamku u yimina waxaa ka mid a dadku inaanay isnicin ee ay isjeclaadaan. Halka haddii qofkii dhibaataysnaa wax la siin waayo uu nacdalayuu nacayo, nacaybshiyana u qaadayo ciddii waxba siin weyday, isla markaana xaasidayo. Taasina waa raad xuno ay ku leedahay bulshada dadkii baahnaa. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay uu ku ballan qaaday oo faa'iidooyinka adduunyada ka mid ay sadaqadu leedahay inuu Ilaahay maalkii ugu kordhinayo qofka oo u kobcinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan Ilaahay wuu idiin soo bedelayaa, oo beddel aad arkaysaabaa Ilaahay uu keenaya, oo meel aanaad ka filayn bay wax ka soo baxayaan.
Ilaahayna ballantiisa kama baxa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu laa yukhlifu lmiicaad. Faa'iidooyinka ay sadaqadu leedahay waxaa ka mid ah qofkii bixiye ay ku leedahay waa tadhiirun min ashuxi waalbukhl. Ilaahay bakhaylnimaduu kaga jafayaa qofka, oo wuxuu noqonayaa qof u debacsan deeqsinimada. Wa kaana alinsaanu qatuura wa uxdirat alanfusu shux. Naftii bakhaylnimaa lagu ururiyey buu Ilahay yihi, qofkiina waa adayg. Waxyaabuu Ilaahay kaga daweeyo sadaqadaa ka mid ah. Faa'iidooyinkay ukhrawiga ama aakhiray sadaqadu leedahay waxaa ka mid a, sidaynu hore usoo sheegnay, takuunu dillan lisaaxibiha min shiddati alxari yowma alqiyaama. Maalinkaa dadku dhibban yahay oo uu dhididka badan daadinayo, Ilaahay kulaylku uga dhigayaa oo sadaqadiisiibuu qofku hadhsanayaa. Sadaqadu faa'iidooyinkay leedahay aakhiro waxaa ka mid a anna fiiha khifata alxisaab. Ilaahay xisaabtuu kaga fududaynaya qofkani kol hadduu adduunkii soo xisaabtamay oo xoolihii uu bixiyey, Ilaahayna maalintaa wuxuu u fududaynayaa xisaabta. Faa'iidooyinka aakhiro waxaa ka mid ah sadaqadu leedahay annaha tuthaqilu lmiisaan. Miisaan baa maalinta qiyaamaha la dhigaya, midna labada kafadood khayrkaa la saarayaa, midna sharka. Ilaahay wuxuu uga jeedaa addoonku waxa ku arko ha kuna qanca camalkiisii iyo inaan la dulmiin. Kafaddaa iyo miisaanka afka soo kala qaadaya, insaanku maalintaa wuxuu aada ugu baahi badan yahay wixii uu iskaga buuxin lahaa buu aada uga warwaraya. Waxyaabaha ka buuxinaya sadaqadaa ka mid ah. Wa jawaasun cala siraad. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a jidhka siraad maalinta qiyaamaha wixii uu fuuli lahaa sida hillaaca u dhaafin lahaa ayay ka mid tahay sadaqadu. Marka shanaad, sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a waa ziyaadatu darajaati fi ljanna. Ilaahay jannada ayuu darajooyinka qofka kor ugu qaadaa. Intaasoo dhamiba daliilo badan bay leeyihiin oo axaadiidta nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadaa iyada ah dadka la siinayo waxyaabaha waxaa ugu sii mudan dadka dhawaalaha ah, ehelnimada iyo abtirsiinimada iyo deegaanka iyo ay isugu dhow yihiin. Waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraximi hintaani silatun wa sadaqa. Dadka dhawaalaha sadaqada la siinaya qaraabo xidhiidhinna way tahay, sadaqana way too, labada ajriba waa laga helayaa. Sadaqada marka la bixinayo iyaynaan u fahmin dadka bixinaya inay yihiin dadka xoolaha badan leh, sida laga yaabo dadka qaarkood inay fahamsan yihiin, wallaahi sadaqadaa wuxuuna bixinaya de anna wax badanba ma hayne. Ganacsatada iyo maalqabeenka iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidaa umay fahamsanayna, sida saxdaa bay u fahmayeen qof waliba wixii uu helo inuu bixiyo. Xataa nin baa masaajidka iska taagayoo wixii loo yaboohay ayuu isaguna barh bixiyey. Waa kii nebigu lahaa ku asturna oo adigu iska hayso. Isagoo taa ka hadlaya rasuulku waxau ihi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Hal shilin baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo shilin. Siduu uga dheereeyey? Ninkan 100,000 bixiya waa nin xoolo badan le buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolihiisii unbuu in ka mid a kasoo qaaday. Laakiin qofkan dirhamka bixiyey, dirham ka dheereeye badiyey qofka bixiyey, laba midh buu haystay, labadiibuu midh bixiyey. Macnaheedu waxa weye 50% buu wixiisii bixiyey. Marka qofka wax yar haysta ee wixiisa wax ka bixiya, kii waxa badan bixiyey baabuu ka fadli badan karaaba deeqdaa uu bixiyey. Saa daraaddeed qof walba xilku wuu saaran yahay wixii uu keli karo inuu wax ka bixiyo. Waxaynu ogsoonnahay marka wax la bixinayo keligeen mayhina, waa layna weheliyaa, oo qofka xaasidkaabaa kugu lifaaqan, xumaantana kugula talinaya, shaydaankiina waa ku barbar taagan yahay. Markaas tidhaahdo wax bixi, hareeraha lagu haystaa. Waxaa laga yaabaa wax in laguu sheego, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku idhaahdo inta kama maarantid, meeshaas kumaba habboonaba in lagu bixiyo, meel fog weeye, tolkaa ma aha, adigu intan iska masruufsan, busaarad baa jirta. Waxaasoo dhami dhagaheennay kusoo dhacaa. Arrimaha Ilaahay isagoo inaga fujinaya waxau ihi: ashaydaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Shaydaanku baahi buu idin yaboohayaa iyo faqri iyo foolxumo.
Foolxumada inta badan, faxshaagu inta badan wuxuu noqdaa zinada, laakiin halkan wuxuu yaalaa bukli. Shaydaanku wuxuu idin farayaa bakhaylnimo oo ah wax foolxun, iyo in faqri jiruu kuu sheegayaa. Markaa Ilaahayna wuxuu ku yabohayaa dembi dhaaf iyo inuu dheeraadku siin doono. Marka Ilaahay aqbal oo shaydaanka aqbalin ayaa aayadda Ilaahay unagu abaabulaya subxaanahu wa tacaala. Bushaaro Ilaahayna siiyey, caalamka kore uu inooga soo diray, oo ay tahay inaynu ku qanacno, inaan saluugin. Dadka wax bixinayaa Ilaahay u bushaaraynaya: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu mana walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka xoolahooda bixinaya baa Ilahay uhi, meelaha khayr kale ku bixinaya sida jihaadka iyo dadka waxtarkooda, wixii uu bixiyeyna aan dhibaato iyo gallad sheegasho raacinayn, ee niyadu ka xumaanin, een istusnimo ku darayn. Waxa Ilaahay u yabahay inay leeyihiin dadkaasi abaalmarin weyn iyo amni, nabadgelyo adduunye iyo mid aakhiraba, deganaanshu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Hadday dhacdaba qofku inuu ku bakhaylo wixiisa, inuu isagu wax isyeelay ayaa Ilaahay u xusay subxaanahu wa tacaala: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsi wallahu alganiyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ilaahay wuxuu yihi: kuwaasow, waxaa la idinku yeedhayaa inaad wax bixisaan oo meelaha khayr kale wax ku bixisaan. Waxaa idinka mid a haddaba dad bakhaylayo, adaygayo waxoodii haysanaya. Qofka wixiisa iska haystaana cid kale waxba muu yeelina, naftiisu wax yeelay, Ilaahayna wuu idinka maarmay. Haddaa waxba bixin weydaan oo amarkaa diidaanna, dad kaluu Ilaahay u diri buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadka sidoo kale doorkaa waxbixinta aan qaadanin, dadkana aan ku abaabulin, Ilaahay iyagana si gaar uula hadlu eedeeyey. Waxa uu tilmaamay inay dadkaasi eedeysan yihiin mar haddaanay kaalintoodii qaadanin. Aladiina yabkhaluuna wayaamuruuna annaasa bilbukl wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih waactadnaa lilkaafiriina cadaaba muhiina. Kuwa Ilaahay uu soo eedeeye xumaantale waxa weeye kuwa maalkooda ku adaygaya een iyagu waxba bixinayn. Waa dhaqankii ay lahaayeen Yuhuuddii ahlu kitaab. Marka la idhaha waxa la bixiyo, iyagu waxba bixin maayaan. Ka wax bixin lahaana waxay odhanayaan kama maarantida iska hayso. Kuwaasuu Ilaahay eedeeyey. Waxaanu tilmaamay si ay diin dunyada ugu bakhayleen inay diintii Ilaahay uu faray inay dadka gaadhsiiyaanna ay ku bakhaylayaan. Waxaa laga faa'iideynayaa fursadda intaynu haysanno oo xoolahan aynu hayno, gooraynala gaadhay ma garanayno. Inaad hadhow ka faa'iidaysan doontood wax bixin karta iyo in kale inay ku dhaafi ma garanaysa. Markaasaa Ilaahay waxa uu ina faray inaynu wax bixinno min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Maalin aan iib jirin ka hor bixiya buu Ilaahay yidhi, oon erga jirin, oonad waxaagii intifaacsan karayninoo aakhiro ah. Sidaasaa markaa walaalayaal aynu isugu abaabulaynaa waxbixinta iyo waktiga duruuftu ay jirto. Markaa masaladan ama arrintan lasoo bandhigay ayaamaha u dambeysay ee bulshadu ay isku raacday ama dowlad iyo shacab ee la isu taagay oo walaalaheenaa Beled Weyne ee fayaadaanaadka iyo daadka iyo biyuhu ay qaadeen in wax loo ururiyo, waa arrin waajiba aada u qiimo badan, bulshada quluubtoodana isku soo dhaweynaya, waxtar fiicanna u noqonaysa dadka, farxadda gelinaysa. Sidaa daraaddeed meelaha lagu dhajiyey lambarada electroniga, saadka iyo dahabka iyo qof waliba wixii uu karo inuu ku rido, isagoo qarinaya, isaga oo Ilaahay daraaddii ula niyoonaya iyo dhibaatadaa inuu kaga qayb qaato walaalihii soo gaadhay. Qofkii wax weyn hayaana hadduu guddida u dhiibo aada iyo aad bay u qiimo badan tahay. Guddiduna waa guddi lagu kalsoon yahay oo culimo iyo tujaar iyo dad acyaana isugu jiraan. Sidaa ku habboonna in loo bixiyo mid lagu daba soconayo wey oo lagu dadaali doono sidii ay dadkaa wax ugu tari lahayd. Waxyaabaha runtii qiimaha badan in loola qastana waxaa ka mid a waxaan soo noqnoqonaya ee marka daadku uu bataba meeshii ay la fatahayso, waa in sababtii waxaana aanu usoo noqon lahayn mar dambe lagu dadaalo, mar dambe si aanu usoo noqonin biyahani. Waa in dadkan biyo xidheenna iyo Gidaare iyo looga sameeyaa oo hal mar laga nastaa si aanay dhibaatadani usoo noqnoqonin. Markii roobkii bataba haddii wixii soo noqonaya, waxaa ka fiican in la dadaalo oo hal mar si wanaagsan biyaha looga duwo dadka. Taasina kole waa tale aynu raacin lahayn. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.